الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى سورة البقرة آيات 142 ayaan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Sayaquulu waxay dhahayaan assufahaau aqlagaabyadii oo min annaasi dad ka mid ah, maa maxay baa wallaahum muslimiinta ka jeediyey can qiblatihim qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaan jireen calayha dusheeda. Waxay ku wadaan Baytulmuqadas ay ku wadaan. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiina yimid 16 bilooduu qaabilay Baytulmuqadas. Kadib waxaa loo jeediyey Kacbada loo jeediyey. Markaasay dhaheen ninkan waa nin wareersan, hadba meeshuu doono iska aadaay. Markaasuu Alla aayadan soo dejiyey: qul waxaad tidhaahda rasuul Allow, lilaahi Allah iska leh almashriqu makaanu qorax ka soo bax iyo walmaqribu makaanu qorax u dhacba, asaa iska leh adduunka oo dhan asaa leh. Yahdii alwaa hanuuniya man yashaau qofku doonu hanuuniya, ilaa siraatin jid xaggiisu ku hanuuniya, mustaqiimin toosan. Wakadaalika sidaasoo kale sida la idin toosiyey oo kale iyo jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad wasadan door eh ayaan idinka dhignay, litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaatiyaala. Macnaha jidkii toosnaabaa la idin qaadsiiyey, saas oo kale waxaad batihiin ummadaha midka kuwa u doorsanaad tahay. Litakuunuu shuhadaa cala annaas, litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaatiyaala cala annaasi dadka korkooda ku markhaati fura, oo wayakuuna arasuulu rasuulkiin uu ahaado calaykum dushiina shahiidan mid ku markhaati furaya. Wamaa jacalnaa ma yeelin alqiblata qiblada, wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayhaa. Waxay ahayd xukunka laleeyahay Kacbada la wareeg loo soo wareegay. Yahuuda waxay tidhi maxaa ka waday qablidii hore? Markaas waxaa laleeyahay sidaas oo kale waan idin doornaa hadda cibaadada doorka aan idin siinaa saad u tihiin ummad dhexdhexaada oo khiyaara. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, wasada macnaa khiyaar waa, litakuunuu shuhadaaa cala annaas. Markii qiyaame la gaaro nabiyada ummadahooda waxay dhahayaan nabi nooma imanin. Nabiyadna waxay leeyihiin aawi risaaladii laidin dhiibay? Waan gaarsiinay. Yaa markhaati idina? Ummatul Muxamed ummaddaa la weydiinaya. Markaasay leeyihin ninkan waa gaarsiiyey risaalada, run waa gaarsiiyey, ayaga diiday maaha. Yaa idin sheegay la idinka ilayn isku waqti maydaan ahayn? Markaasay leeyihiin rasuulkaa inaa noo sheegay, qur'aankii lagu soo dejiyey ayaa noo sheegay. Markaas rasuulkan uu u markhaati fur uu leeyahay runtooda waaye. Shahaadanimada la sheegay taas waa. Wamaa jacalnaa ma yeelin alqiblata qibladii allatii qibladii kunta ad ahaatay calayha dusheeda ilaa linaclama inaan ogaano unbaan u yeelnay man qof aan ogaano yatabicu raacaya arasuula rasuulka raacayo. Linaclama inaan ogaano man qof yatabicu rasuula rasuulka raacaya inaan ogaano, miman qof inaan ka ogaano yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi ciribtiis u gadoomayo. Wain kaanad wain ushani kaanad way ahaatay qibladaas la kabiiratan mid weyn ay ahaatay, meel loo jeeday laga soo jeedsado. Soo jeedsigaas dambe waa wax culus, liannahu waxaa la yidhaahaaba mafaaraqatu lma'luumi mashaqa, mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Soo jeedsigaas waa mid weyn, ilaa cala aladiina kuwa dushooda unbuunu ku weynayn ma ogiye. Hada allaahu al uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyudiica mid lumiya ma ahaanin alle iimaanakum salaadiini mid lumiya ma aha, iimaankiin mid lumiya, salaadiin mid lumiya. Salaadii Baytulmuqadas loola jeedsaday intay Kacbada Ka wareegsanaayeen dadkii waqtigaas salaadahooda tukaday ayaa murgay. Waxay dhaheen, intaan Baytulmuqadas u jeednay salaadan tukun jirnay aaway? Markaasuu Alla leeyahay, salaadaas Alle idinkama dayicin, waa idin qoran tahay, laidin xisaabaya. Ina Allaha Alle binnaasi dadka la ra'uufun al u turuwa, raxiimun u naxariisa. Qad xaqiiqa naraa waan aragnaa, taqalluba wajhika wejigaa godgodoonkiisaan aragnaa, fi samaa'i samada oo ku godgodoomayo. Ila Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu filaayey in Kacbada loo wareejiyuu filaayey, markaasuu aad u rajaynayay inuu waxyi ku soo dego amarkaas ku saabsan, aaduu Kacbada u rabay. Markaasuu Alla leeyahay, waan u jeednay in wejigaagu aad Kacbada, wejiga samada aad ku laalaabaysa, aad ku gedgedinaysay. Falanuwalliyannaka waan kuu jeedinaynaa oon kuu jeedinaynaa, qiblatan qiblaan kuu jeedinaynaa, tardaa aad ka raadi tahay, haa qiblada qiblo aad ku qanacsan tahay ayaan kuu jeedinaynaa. Aaway? Fawalli jeedi, wajhaka wejigaaga jeedi, shadra almasjidi masjidka jahadiis u jeedi, alxaraami xurmad lahaa, waxaytu makaankii. Qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami waxaydumaa kuntum, waxaytumaa kuntum, waxaytumaa makaan kasta kuntum ad ahaataanba, fawalluu jeediya, wujuuhakum wejiyaalkiina jeediya. Wa ina aladiina oo u jeediya, fawalluu jeediya, wujuuhakum shadrahu masjidka jahdiis u jeediya. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey oo Tooradii Injiil kuwa helay waay, layaclamuuna waxay ogyihiin annahu nabiga alxaqu mid dhaba in uu yahay ogyihiin, jeesigiisaasna uu gar yahay ogyihiin, xaqo min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaal uu ka ahaaday xaqa. Wama Allaahu Alla ma aha bigaafilin Alla moog maaha camaagii ma mooga yacmaluuna ay camal falayaan. Wala in atayta lawallaahiya in atayta aladiina uutuu lkitaaba bikul lawallaahiya in atayta aladiina kuwii haddaad ula timaad uutuu la siiyey alkitaaba kitaab la siiyey bikulli aayatin aayad kasta haddaad ula timaado, maa tabicuu ma raacayaan qiblataka qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta adigana ma ihid bitaabicin mid raacayo qiblatahum qibladooda mid raacayo ma ihid. Wamaa bacduhum qaarkoodana ma aha bitaabicin mid raacaya ma aha qiblata bacdin qaar kale qibladiisa. Oo Yahuud Baytulmaqdasay u tukutaa, Nasaarana qoraxd meeshay ka soo baxday u tukutaa, Muslimiintana Kacbaday u tukudaan. Midba midka kale ma yeeli kar, marka mid mid kale ma jiidanayo. Khaas ahaan waxaa looga digaa mu'miniinta inay waafaqaan dadkaas. Wala in ittabacta lawallaahi in ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum rabitaankoodaas haddaad raacdo, min bacdi maa jaa'aka markuu kuu yimid kadib, min alcilmi ogaal markuu kuu yimid kadib haddaad raacdo, innaka adiga idan waktigaa la min aldaalimiina kuwa dulmiga fal eed ka mid tahay. Lawallaahiya in ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawyaalkooda rabitaankooda haddaad raacdo, min bacdi maa kii kadib jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi ogaala, innaka adiga idan waktiga la min aldaalimiina kuwa dulmiga falaad ka mid tahay. Aladiina kuwa aataynaa aan siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay, ahlu kitaabka hore, yacrifuuna way garanayaan hu Qur'aanka way garanayaan, rasuulkaba way garanayaan, kamaa siday u garanayaan yacrifuuna ay u kasayaan abnaa'ahum ilmahood, cunuga ayaga ay dhaleen inay ayaga dhaleen say u hubaan oo kale u hubaan Nabi Maxamed inuu Alla soo dirsaday. Wa ina fariiqan koox oo minhum ahlu kitaab ka mid ah layaktumuuna way qarinayaan alxaqa shaygii xaq ah ay qarinayaan, wahum ayagoo yaclamuuna og.
Alxaqu xaqa min rabbika, Rabbiga xaggiisa u ahaaday. Falaa takuunanna, rasuul Allow, ha ka mid noqon min almumtariina, kuwa shakiya oo xaqan Qur'aanka xagga Allu ka yimid. Walikullin, mid kasta waxa u sugnaatay wijhatun, qiblad, huwa asagaba muwaliiha, mid u jeesana uu yahay. Mid kastaa qibladuu leeyahay oo la siiyey. Ee fastabiquu, u tartama, alkhayraati, khayraadka u tartama. Qibladiina waa Kacbada. Aynamaa makaan kasta takuunu aad ahaataan, ya'ti bikum Allah. Aynamaa makaan kasta takuunu aad ku sugnaataan, ya'ti bikum Allaahu, Al ayaa idin la imanayo, idin keenaya, jamiican, dhammaantiinaba bannaanka qiyaamad soo wada xaadiraysaan. Ina Allaha Alleh calaa kulli shayin, shay kastaa dushiisa, qadiirun, Alle kas hayo, awood ula way. Qadiirun, Alle awood ula. Ina Allaha Alleh calaa kulli shayin, shay kastaa dushiisa, qadiirun, midkii kara wa. Wa min xaysu makaankii kharajta aad u baxdo, fawalli, jeedi, wajhaka, wejiga, shadra almasjidi, masaajidka jihadiisa, alxaraami, xurmad lahaa, meel meeshad aadaba. Wa inahu jeedsiga lalxaq, waa mid dhaba, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ahaaday. Wama Allaahu, Alla maaha, bigaafilin, Alla moog maaha, camaagi Alla moog maaha, tacmaluuna, aad camal falaysaan. Wa min xaysu makaankii kharajta aad u baxdo, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada jeedi, shadra almasjidi, masjidka jihadiis u jeedi, alxaraami, xurmada laha. Waxaydumaa kuntum, meel alla meeshaad ahaataanba, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina jeediya, shadrahu, masjidka jihadiis u jeediya. Maxaa loo yeelaa? Lianlaa yakuuna, inayan ahaanin daraaddeeda, linnaasi, dadka, xujatun, xujo inayn u ahaanin, ila aladiina, kuwii ma ogaye, dalamuu, dulma falay. Dadku xujo idinkuma yeelan karaan kuwii dulmaga falay uma ogiye. Kuwaas way soo taagan yihiin oo ayaga waxay aaminsan yihiin inay xujo leeyihiin oo ay leeyihiin awowyadiisa diintood maxaa ka wareejiyey, iyo waxay leeyihiin oo kale wuxuu Kacbada u aaday diintii awowyadiisuu rabaa. Marka kuwaas ma ogiye, falaa ila aladiina, kuwii ma ogiye, dalamuu, dulma falay, oo minhum, gaaladaas ka mid ah. Falaa takhshawhum, kuwaas ha ka cabsanina, wakhshawnii, iga cabsada. Waliutima, inaan taam yeel ayaan u soo wareejiyey qiblada, nicmatii, nicmadayda in aan taam yeelo, calaykum, dushiin aan ku taam yeelo, walacallakum, mudnaantiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan mar haddaad Kacbada u soo jeedsateen. Kamaa arsalnaa fiikum, kamaa sidiyaan u soo jeedinay, arsalnaa, aan u dirnay, fiikum, dhexdiin, rasuulan, rasuul aan usoo dirnay, aan ugu soo dirnay dhexdiin, oo minkum, idinka mid ah. Rasuulku yatluu, akhrinaya, calaykum, dushiina, aayaatina, aayadanada idinku dul akhrinayo, wayusakiikum, idin dahiraayo, wayucallimukum, idin baraayo, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka idin baraayo, iwalxikmata, xikmadda idin baraayo. Xikmad waa xadiidka iyo xikmooyinka dadka lagu hago, aadaabtada lagu dhiso. Wayucallimukum, idin baro, maasha idin baro, lam takuunu, idaan ahayn, taclamuuna, kuwa og. Fadkuruuni, ixusa, adkurkum, aan idin xusa ah. Ixusa oo cibaadadeyda guta, adkurkum, aan idin xusa ah, anigana waan idin xusa, idin sharifa macnaha. Wadkuruu, fadkuruunii, ixusa, adkurkum, aan idin xusa anna. Washkuruu li, igu shukriya, walaa takfuruuni, ha igu gaalowina. Yaa ayuha aladiina, duulki, aamanuu, xaqu rumeeyow, istaciinuu, kaalmaysta, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabr, iwa salaati, tukusha kaalmaysta. Ina Allaha Alle maca saabiriina, kuwa sabra macooda waay. Walaa taquulu, ha dhihina, liman qof yuqtalu, la dilay, fii sabiili illah, Alle jidkiisa lagu dilay, ha ku dhihina amwaatun, kuwa dhintay waa ha dhihina. Yuqtalu, la dilay, macnaha ficilka mudaaric, laakiin maadi haddii loo micneeyo bixasab alwuquuc. Walaa taquulu, ha dhihina, liman qof yuqtalu, la dilaayo, sidiisa hada u dayso, fii sabiili illahi lagu dilayo, ha ku dhihina amwaatun, kuwa dhintay waa ha dhihina. Ilaan shuhadadu waa nool yihiin cinda rabbi alcaalamiin. Bal iska badaa, Axyaaun waa kuwa nool, walaakin hase yeeshee laa tashcuruuna ma ogidin. Walanabluwannakum waan idin jarrabayna bishayin shay yaan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaaja ah, wa naqsi naaqisina min alamwaali xoolihii xaggooda la naaqisiyo ood xoolihii aad khasaartaan, walamwaali nufuusta xaggeeda la naaqisiyo, nafta nuqsaankeeduna waa xanuun, wathamaraati thimaaryaalkii la naaqisiyo, thimaarta beerta ka soo baxaysayna jiro iyo abaar lagu salido. Wabashir u bishaare assaabiriina kuwa sabra u bishaare, aladiina kuwa idaa waqtigii asaabatum ay asiibto musiibatun musiiba ay asiibto, qaaluu dhahaya inaa anagu lilaah allan u sugnaanayo, allaana leh dhahaya, wa inaa anagu ilay alla xaggiisa ayan raajicuuna u noqonaynaa. Kuwa saas dhahayo kuwaas u bishaare. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun dembi dhaaf oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ahaatay iyo waraxmatu naxariis ee dushooda. Wa ulaa'ika kuwaas hum ulmuhtaduuna kuwa hanuunay. Allah aclam, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.